الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan weli dhexda uga jirnaa salaadihii iyo sida xaaladaheedu ahayd. Salaadihii waajibka ee shantaannu soo tilmaannay, fadaa'isha ay leeyihiin, wanaagga Ilaahay dhex yeelay subxaanahu wa tacaala, iyo sida loogu talagalay qofka muslimka inuu markaa uga faa'iidaysto salaadaha waajibka ah, fadliga ay leeyihiin wax waannu ka soo tilmaannay. Haddii Rabbi yidhaahdo subxaana wa tacaala, waxaan u gudagelaynaa qaybaha kale ee salaada, sida salaada lagu magacaabo salaat istisqaa, waa midda roobdoonka, kusuufka ama khusuufka oo qorax madoobaadka ah, salaada lagu magacaabo salaatulkhawf oo xilliga xarbadii dagaalka la tukado, salaada lagu magacaabo salaat istikhaara oo qofka khayrdoonka ah Rabbi ka khayr dalbanaya uu markaa tukado, iyo waxyaaba markaa la mid ah. Qoraxdu markay madoobaato ama dayaxu madoobaado, fooxa inta idin lagu shubo yaa ciyaalka la wareejin jiray, markaasaa qubuuraha lagu wareegayey. Taa inay mamnuuc tahay ayaan wax ka tilmaami doonnaa. Roob haddii la waayo, koox dumar ah baa intay xaafadaha u soo baxaan, daange ama salool waxaad u taqaanaan inta la duwo ayaa kor loo daadaadin jiray. Ciyaalka dugsiga marka laga soo daayo maqribka, intay soo maraan bay meesha ka urursan jireen, saana roobdoon baa loo samayn jiray. Mar allaala markuu rabo wiil inuu guursado ama gabar ay guursato ama qofku arrin uu ku dhaqaaqana, waxaa loo tegi jiray sixroolayaasha iyo dadka burjiga fiiriya. Taana waa mamnuuc oo waxaa lagu beddelay salaadda lagu magacaabo salaatu istikhaara. Xaaladahaasoo dhan baana wax ka tilmaami doonnaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Wax badan baan Ilaahay ka baryi jirnay, haddana aan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu sabaabtii khayrkana waafajiyo, carabkeena inuu Ilaahay xaqa ku sugo, ummad fara badanna Ilaahay hidaayo sabab nooga dhigo subxaana wa tacaala. Haddii wakhtigu noo oggolaado, kolley habeenba mid baan soo qaadan doonnaaye, waxaannu ku dari doonnaa salaadda lagu magacaabo salaadda jumcaha, salaadda ciidaynka, waa midda labada ciid la tukado, ayaguna waxbaan ka soo qaadan doonnaa haddii Rabbi yidhaahdo subxaana wa tacaala. Balse caawa waxaanu wax ka tilmaami doonnaa salaadda lagu magacaabo kusuufka ama khusuufka. Labadaba waa loo isticmaali karaa, dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka. Labada salaadoodba waa loo isticmaali karaa, macnaha labadaasba waa la dhihi karaa. Qolaa kala saartoo waxay dhaheen khusuuf haddii la yidhaahdana dayaxuu qaas ku yahay, meeshuu Ilaah ka yidhi faidaa bariqa albasar wa khasafa alqamar. Khasafa alqamar bacdamaa Ilaah yidhi, khusuufku waxaa lagu tilmaami karaa bay leeyihiin waa dayaxa. Kusuuf haddii la dhaho, kaaf la akhriyana, waxay noqonaysaa macnaha waxay noqonaysaa qoraxda. Laakiin wax saas u kala saaray ma jiree. Axaadiista badanaa waxay ku soo arooreen ayadoo dayaxa laga sheekaynayna kusuuf waa la yidhi, ayadoo qoraxda laga sheekaynayna khusuuf waa la yidhi. Markaasaa inaan u kala garano waa lagama maarmaan. Muqiir ibnu yidhi qoraxdii baa madoobaatay, inkashafat ishams, qoraxdii ayaa madoobaatay xilligii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, waxayna ku beegneed maalintii Ibraahiim uu dhintay, waa wiilkii nebigu dhalay sala Allahu calayhi wasalam. Dadkii waxay dhaheen inkasafat ishamsu, qoraxdu waxay la madoobaatay limowti Ibraahiim, Ibraahim dhimashadiisa, geeridii canuga nebiga ee sabiga ahaa dhintay sababteedii qoraatay. Rasuulku caadadaa wuu ka reebay, waa dhaqan jiri jiray meelaha gobolka mid ahna uu ku dambeeyo. Qorax hadday madoobaata nin cadiim ahaa dhashay ama dhintay baa la dhihi jiray. Sidaa darteed rasuulku caadadaa wuu diiday oo wuxuu yidhi ina ashamsa, qoraxda, iyo waalqamara, dayaxuba, aayataani, waa laba aayadood oo min aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah, laa yankasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin walaa lixayaatihi, axad geeridiisa iyo noloshiisaba. Nin cadiim ahaa dhashay, nin cadiim ahaa dhintay, madaxweyne weynaabaa dhintay, boqor adduunka joogaa dhintay, la madoobaatay. Kulli waahida iyo dhaqan iyo hadal meel uu ka yimid aan la aqoonin. Uma madoobaadaan dayaxa iyo shamsadaba qof dhimashadiisa iyo noloshiisii geeridiisaba. Waa laba aayadood oo aayadaha Ilaahay ka mid ah. Faidaa ra'aytumuuhumaa, haddaad aragtaan, fadcu llaaha, warway Ilaahay tuuga, wasalluu, tukada suufka, xataa tankashifa, ilaa la faydo, ilaa ay faydanto oo wixii idin saarnaa laydinka faydo. Riwaayadaha qaarkood xataa tanjalli, ilaa laydinka fayday faydanto.
Oo ay qoraxdii sideedii caadigaa ku soo noqoto, tuugmo Alle ha joojinina, barya ha istaajinina, salaadda inaad tukataan ha joojinina, sidaa markaa yeela. Riwaayadaha qaarkood waxay tilmaameen fasalluu wadcuu xataa yukshafa maa bikum, waxa idin daboolay ee aad ku sugan tihiin ilaa laydinka feeda tukada, Ilaahayna tuuga subxaana wa tacaala. Wuxuu wuu madoobaadaa mararka gobol ka mid ah, ee shamsaduna way madoobaataa gobolka gobol ka mid ah. Wax kastoo la sheego, dhulkiibaa wuxuu kala dhex galay cirifka dayaxii iyo waxaa isku soo dhowaaday. Waxaan iyo juqraafigaa saa arrintaa lagu arkay. Wax kasta oo la dhaho waa cibri calaamo qaadasho, waa waxna loogugu talagalay inaan ku cibro qaadano, waa waxna loogugu talagalay inaan Ilaahay ku xasuusano. War ummad yahay, xumaanta aad gasheen iyo dembiga aad samayseen, Ilaahay cadhadiisa waxay gaartay heer makhluuqaadkii ay madoobaadaan, kheyr dayaxii uu iftiimay uu idinka madoobaado, qoraxdii iftiinka badneed ay madoobaato. Dib isku qabta, gadaal u soo laabta, Ilaahay xusuusta. Taasaa markaa noola jeedaa. Culimmada falaggaa sheegtaa lagu leeyahay saacad hebel inay bishu madoobaan doonto. Ummaddeennii khaflaa ku dhacday, halmaan baa ku dhacay. Dabeel hadday kacdo, wax kale iska daa, rasuulka asoo maradiisa jiidahaya ayuu soo geli jiray masaajidka, asagoo argagaxsan ayuu soo geli jiray. Ilaahayow cadaab ha nooga dhigine, waxaad nooga dhigtaa naxariis ee roob nagu da'sii buu dhihi jiray. Qoraxdu markay madoobaato intuu soo cararo masaajidku imaan jiray sala allahu calayhi wasalam. Ciidamadii falaggaa sheegtay iyo culimmadii saanaa wax tiri iyo maalin hebel dayaxaasaa noqon doona iyo bartamuhu ka soo dhaqaaqi doonaa iyo xaaladaasaa noqon doonta. Khafladii aan ku jirnay khafle noogu dartay. Dayaxiyaa madoobaaday, xumaan baa la samaynaya. Dayaxiyaa madoobaaday, hoostiisa khamre lagu caba. Dayaxiyaa madoobaaday, adduunkiyaa zina lagu samayna. Qoraxdu kor way ka madowdahay, ummaddiina macaasii hoos ugu jiraan. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Ummad markay meeshaa gaaraan way baaba'een, way halaagsameen, dhibaatii mashaakil baa ku sugan. Khaflaan ku jirnaa, khaflada aan ka soo kacno. Waxaan waa aayaad Alleh, soo uma jeedaan hadalka nebiga, ina ashamsa waalqamara madoobaaninna, wax kalay u madoobaadaan ma jiro. Annagaa nalagu cibro qaadsiinaya. Xumaanta inaan joojinaa nalaka raba, inaan soo carnoon masaajidada u soo orodnaa nalaka raba, inaan salaad xidhannaa nalaka raba, inaan qur'aan akhrinaa nalaka rabaa, inaan Ilaahay toognaa nalaka rabaa subxaana wa tacaala. Kuwa hurdaya, kuwa qayilaya, goor musalsal bay fiirsanaysaa. Dayaxina waa madow yahay, qoraxdii way madowdahay, ummadda dhibaato fara badan baa maanta ku sugan. Saa darteed waa aayaad loogu talagalay dadku inay ku cibro qaataan, waa aayaad Ilaahay uu ugu talagalay subxaana wa tacaala. Caaisha waxay tiri rasuulku wuxuu la jahray salaada kusuufka qiraa'adeeda, wuxuu ummadda dujiyey afar rakacaad oo laba rakaca ah, macnaha afar rukuucood oo laba rakacadood ah iyo afar sujuudood yuu xadiidku saxiixa tilmaamay. Caaisha waxay ku jamcisay ee ay ku soo kulmisay habka markaa loo tukado salaada lagu magacaabo salaatulkusuuf, salaada kusuufka ama khusuufka. Habkaasaa nebigu u tukaday bay tiri. Qiraa'ada jahra koraa loo akhrinayaa, waa afar rukuucood oo laba rakacadood ah. Maxaa loola jeedaa? Halkii rakacadba laba rukuuc iyo laba sujuud bay leedahay, rakacada labaadna laba rukuuc iyo laba sujuud bay leedahay. Idan waa laba rakacadoodoo afar rukuuc iyo afar sujuud leh. Gadaalan ka tilmaami doonnaa qaabkii kayfiyada markaa loo tukanayo, balse Caaisha xaaladaasay markaa tilmaantay. Waxaa muhiim ah inaan garano muxuu dayaxu la madoobaadaa, waxaa muhiim ah inaan garano maxay bishu la madoobaataa, maxayna qoraxdu la madoobaataa. Waa shay muhiim ahoo loo baahan yahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebiga qoraxdii madoobaatay xilligiisa. Salaad ayuu u istaagay rasuulka, wuu dheereeyey. Dadkii salaadda way la xirteen rasuulka, saxaabadii iyo dumarkii iyo kulli way la xirteen. Caaishaa timid baa la andhahe, Asma binti Abibakar ayaa timid. Caaishay aragtay oo taagan oo salaad tukanaysa. Waa salaaddii kusuufka, qoraxdaa madoobaatay, dumar iyo rag salaadaa loo wada orday, Ilaahay xaggiisaa loo cararay. Asma way yaaban tahay. Waxay dul timid oo ay horteeda istaagtay Caaisha. Waxay tidhi maa sha'nu nnaas? Caaishaoo salaaddii ku jirtay Asma la hadashay oo ay tidhi maa sha'nu nnaas, dadka maxaa ku dhacay? Salaad bay ku jirtaa, ma hadli karto. Cirkay farta ugu taagtay. Soo uma jeedid bay ka wadaa waxa jira. War cadaabkana saaran soo uma jeedid? Maanta inuu Ilaahay carooday soo uma jeedid subxaana wa tacaala? Saasay farta gacanta ugu taagtay Caaisha. Asma waxay tidhi aaya ma cibradba, aayad miyaa bay tidhi. Caaisha way jawaabtay, madaxay tiri ay nacam, madaxaysaa u ruxruxday. Asma salaad bay u istaagtay baa la yidhi ilaa mir dabool uu daboolay, ilaa ay mir daboolantay, biyo inta la soo qaado madaxa looga shubo. Heerkaasaa cabsi jiri jirtay, saasaa loo cabsan jiray. Surwaal jiinis ah iyo waxay wadataa funaanad. Dayaxii ama qoraxdii waa madowdahay, hoostiisay ku soconaysaa gabadha maanta joogta, timaheedana way qaawan yihiin. Waa muslimad, waa ummatu Muxamed, waana Soomaali. Wax dhaha idinka xaaladdaa.
Hadday ummadii gaarasho ugu xun, meesha ugu liidatay, ugu hoosaysa ayaa markaa la gaaray. Aaya miyaa bay tiri. Nacam. Way istaagtay Asmaa ilaa miir daboolkii uu ka kor noqday. Rasuulku laba rakcadood buu ummadda dujiyey, salaadiina wuu ka baxay ayadoo qoraxdii caddaatay oo sideedii caadigaa ku soo noqotay. Rasuulka sal Allah caleh wasalam wuu istaagay kadib, ummadduu u qudbeeyey. Wuxuu yidhi: maantoo kale ma jirta sida shar iyo khayr lay tusiyey. Wuxuu rasuulku ummadda u tilmaamay maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maalintaa wuxuu u tilmaamay jannada iyo naartii xataa in loo soo cardiyey, in loo soo bandhigay, hortiisa la keenay. Ma jirta buu dhahay maantoo kale saan shar iyo khayr u arkay. Waxaa horteeda la soo dhigay jannadii. Waayo saxaabadu waxay u jeedeen rasuulkaoo tallaaba intuu horay u qaaday haddana gadaal u soo gurtay. Markaad ii arkayseen inaan horay u socday, jannada horteeda lasoo dhigay buu yidhi. Waxaan damcay inaan laan ka soo qaada laamaha jannada ka mid ah. Wallaahi hadday ii suurageli lahayd, hashaa laan ayaad cuni lahaydeen waxa adduunka joogaa ilaa saacadda qiyaame ay ka dhacdo. Waa jannada wixii laga keenay. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Mar ayuu gadaalgalay nebiga. Markaad i aragteen anoo gadaal u soo baxayana, naartii baa lay hor keenay buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Hortaydaa la soo dhigay. Wax ka mugdi badnaa oo ka cabsi badnaa oo ka fadiixsanaa ma jirin. Asuu gabbanaya loo moodaya nebiga, gadaal gadaal buu u soo gurtay, gadaaluuna u soo baxay. Waxaan ku arkay buu yidhi ninkii ugu horreeyey ee sawaa'ibta jideeyey, waa xoolaha la foofiyey asnaamta la siiyo, oo mindhicirkiisa naarta ku jiidaaya. Naagna waan ku arkay buu dhahay nebiga mugulaal iyo hirray xagxaganayso. Waxaana loo tilmaamay inaysan cunto siinin markay xirtay, ayna iska sii daynin khashaashka iyo wasakhda arladaha cuntee. Taana waan ku soo arkay buu yidhi. Rasuulku maalintaa aad buu u qudbeeyey. Qudbo cajiib badan oo ummaddu ay la ooyaanna waa u akhriyey. Wax fara badan oo taabanaya noloshooda waa u tilmaamay. Xataa qubuurta sida laysugu fidnaynayo yuu maalintaa rasuulka u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Habkan baa loo tukadaa. Ibni Cabbaasaa nebiga ka soo guuriyey. Ibni Cabbaas wuxuu dhahay: inkhasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuuliillaah, rasuulka wakhtigiisa sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waa tukaday sala allahu calay wasalam. Suu u tukaday? Faqaama qiyaaman tawiila. Imaamku waa istaagayaa, dadkuna way safanayaan. Istaag dheer ayuu nebigu istaagay. Waa markuu takbiirsaday, faatixadii akhriyey, naxwan min qiraa'ati albaqara in la akhriyo oo kale. Baqara haddii la akhriyo way fiican tahay. Suuradaha dhaadheer ayaa fiican in la aqriyo. Qadar ayuu taagnaa qiraa'ada akhrinayey, suuratulbaqara in la akhriyo la eg. Markii qiraa'adii uu dhammeeyey, uma rakaca rukuucan tawiilan, waa rukuucay nebiga rukuuc aad iyo aad u dheer oo la mid ah intuu taagnaa ama u dhowaa. Waa rukuucay, kadibna kor ayuu u soo kacay nebiga sala allahu calayh wasalam. Uma rafaca faqaama qiyaaman tawiilan. Mar labaad buu istaag dheer istaagay. Markii uu rukuucay uu kor u soo kacay, sujuud ma aadin, balse qiraa'adii buu dib ugu laabtay. Qiraa'adii baad ku laabanaysaa. Marka hore waad xiratay, waad akhrisay, waad rukuucday, rukuucdii waad ka soo kor noqotay, qiraa'adii baad sii wadaysaa haddana. Qiyaam tawiil ah ayuu nebigu istaagay, wahwa duuna alqiyaami alawali, istaaggii hore laakiin ka yaraa. Haddii suuratulbaqara la ekayd kii hore, kana wax yar buu ka yaraa. Haddana wuu rukuucay nebiga rukuuc dheer, wahwa duuna arukuuci alawali, oo rukuucdii hore markaa ka yarayd. Macnaha waxaan haysanaa in la tukado, salaaddii la xirtay, la rukuucay, oo inta loo soo qaaday qiraa'adii dib loogu laabtay, kabacdi haddana la rukuucay. Waa hal rakaco oo laba rukuuc markaa wadata. Rukuucdii labaad markuu ka soo kacay, uma sajada, haddana wuu sujuuday nebiga. Sujuud ayuu haddana sujuuday, waa labadii sujuudood. Uma qaama qiyaaman tawiilan, istaag dheer buu haddana istaagay, duuna alqiyaami alawali, qiyaamkii hore ka yar. Haddana wuu rukuucay rukuuc dheer, rukuucdii hore waxoogaa ka yar. Kor buu madaxiisa u soo qaadayoo qiraa'adii buu dib ugu laabtay haddana. Waa rakacadii labaadoo laba rukuuc markaa wadataa. Wahwa duuna alqiyaami alawali. Uma rakaca rukuucan tawiilan wahwa duuna alrukuuci alawal. Uma sajada, haddana wuu sujuuday laba sujuudood. Kadibna wuxuu u fadhiistay attaxiyaat. Uma insarafa, wuu ka baxay salaadii. Waqad tajallat ashamsu, ayaday qoraxdu faydantay. Fakhataba annaas, dadkii wuu khudbeeyey. Saasaa la samayn jiray. Roobdoon iyo qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka Ilaahay xaggiisaa loo carari jiray, Ilaahay xaggiisaa loo ordi jiray subxaana wa tacaala. Maanta BBC baa sheegtaa kuu taala, raadiyahaa sheegaal kuu yaala, waxaa kuu lagu soo qoray ee bishii markay intaa ahayd ayaa noo taala. Waa khafla meesha ugu xun. War waxay doonaan ha sheegaanee, sida nebiga uu sameeyey ma samayn karna miya?
Su rasuulka Ilaahay ugu cararay looguma carari kara miya? Sida Ilaahay subxaana wa tacaala nebigu u barya ma u baryi karna miya? Mase waxaa naga qaalib noqonaya waxyaabaha khaflada nagu abuuray, Ilahayna naga fogeeya subxaana wa tacaala. Saasaa xaalku ahaa. Asma ilaa suuxday bay salaad khusuuf tukanaysay. Caaisha way taagantahay, qimaarkeedaa qoyey ilin daraaddeed. Rasuulku waad u jeedeen sala Allahu caleyh wasalam, saxaabadu masaajidkay safaf ugu jiraan say Ilaahay u baryaan subxaana wa tacaala. Salaada khusuufka ha lagu dadaalo. Haddii qorax madoobaad dhaco iyo haddii dayax madoobaad dhaco, isku sibaa loo tukanayaa. Waana aayad iyo cibro, annagaa waxna laku tusaya. Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah habeenkii maalinta, famaxawnaa aayata alleyl wajacalnaa aayata annahaari mubsira. Xaaladdaa wuxuu Ilaahay u sameeyey inay dadku ku cibro qaataan. Makhluuqaadkii baa saa noqday. Ilaahay subxaana wa tacaala xanaaqa iyo xumaanta iyo dembiga iyo macaasida aad ku jirtaan, qoraxdii baa carootay, dayaxii idin iftiiminayaa xanaaqay. Iska daa Ilaahay subxaana wa tacaala. Heerkaasaa markaa la gaarsiisan yahay. Waa inaan dadaalno, Rabbina ka baqno subxaana wa tacaala. Xaqii wanaagga Allahna tusiyo, dad fahma wuxuu nebigu samayn jiray sameeyana Allah naga dhigo. Bidcada iyo dhibaatada maanta na haysatana Ilaah naga badbaadiyo. Dooda iyo muranka dadka gobol ka mid ah, aayadaha Ilaahay ay ku murmayaanna Ilaah naga qabto subxaana wa tacaala. Wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir baa jira dad iska doodaya Ilaahay aayaadkiisa. Rabbi waxaan uga baryayna ayaguna hanuun, annana Rabbi hana sugo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.